Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyadoo ay dhowaan ahayd markii qaar ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan laanta Wajaale, ay dil toogasho ku dileen marxuum reer Somaliland ah, isla markaasina ay ciidamadu markii ay wiilkaasi toogteen ku tuureen goob bannaan ah, halkaasi oo xayawaanadu cuneen, balse wiilkaasi lafihiisii la helay. Wiilkaasi marxuumka ah la dilay oo ahaa wiil da'yar, isla markaasina lagu qiyaasay da'diisa in 18 jir, ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiriis Maxamed Daahir. Raggaasi booliiska ahaa ee dilay wiilkaasi oo markiiba gacanta lagu dhigay ayaa loo gudbiyey dhinaca xabsiga ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa markii ugu horreysay ka hadashay hooyada dhashay marxuumkaasi la dilay ee la tuuray, iyadoo wejigeeda ay ka muuqato murugo, ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Dhashay baan ahay. Waad dareemi kartaan qof kastoo islaamihi dhibta ay leedahay. Hooyo ilmaheegii 18 jirkii loo dhigay waraabaha, oo nin dirays xidhan, oo xabaddii dawladda lagu dilay, oo dirayskii dawladda lagu dilay, oo gaadhigii dawladda lagu dilay, waa dareemi kartiin. Waa wax iska dhaca oo dawladdu wax weydiisaa, haddana wax sharciya unbay ku xalisaa. Sharcigiina kumayna xallinin, dubaaga ayay u dhigtay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, wasiirka gudaha iyo cid kasta oo khusayso inay si degdega uga soo jawaabaan.
Geesta kalena qaar ka mid ah ehelada dadkii marxuumkaasi la dhashay ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in sharciga la hor keeno raggii falkaasi ku kacay.
Dilkii foosha magaalada Tog Wajaale ka dhacay ee bileyska magaalada Wajaale ay geysteen ee waxaan la aragoon la maqal Soomaalida dhexdeeda wixii ka dhici jiray ee caalamkaba ay sameeyeen, ee nin intay dadka ku dileen haddana ay meydkiisii waraabaha u dhigeen, ay weliba qariyeen, yaanu ka hadlaynaa. Haddaanu nahay dadka ehelka ninkaasi ka soo jeedo, dowladda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa nimankaa in cadaaladda degdega loo keeno, weliba dil lagu fuliyo halkii dilka ay ka geystaan lanoo. Waxaan taa ahayn oo na qancinaysaa ma jirta. Bartii ay dilka ku dileen ee waraabaha ku siiyeen halkii in lanoo keeno lanoogu dilo ayaanu dowladda Somaliland ayaanu ugu baaqaynaa.
Hadalladii ka soo baxay salaasiinta beesha iyo odayaashu shirkii jaraa'ida ay shalay qabteen, taasi oo annaguna aanu xoojinayno oonu leenahay sida ay odayaashu u hadleen ay dawladda u sheegeen inay waxa weeyaan u fuliyaan dawladdu. Sidaa awgeed sinaba kuma qaadan karno, sinaba uma yeeli karno waxaan ahayn dil, taasi oo dil foolxuna uu ka dhacay magaalada Wajaale oo ah waxaan geyga Soomaaliyeed inta degta aan lagu arag. Sidaa awgeed waxaannu ugu baaqanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inay sida ugu dhaqsaha badan leh saddexdaa nin ee falka foosha xun ee marxuumka ku fuliya. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa xukuumaddu inay sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamadu hor keento. Ma sugi karno muddo bilo, ma sugi karno.
Oo ta'kiidinaynaa arrinka odayaashu ka hadleen. Haddii se qallibeesa lagu qoro arrinkaa oo waxa noqoto, anagu waxa ka dhaca komishan, waxa dhacda in lafaha iyagu saldhigga Wajaale dhex yaalaan, nabadgelyana habeenkii guryaha lagu seexdo, laba la isla helaya maaha.
Waxaan aad ugu tirayansanahay maaragtay geeridii foosha xumeed ee ummadda maaragtay meel ummad Soomaaliyeed degtay aan weli lagu arkin magaalada Wajaale ayna geysatay xukuumadda iyo dadka ku labisan dariiska booliska qaranka. Waxaanu halkan ka adkaynaynaa baaqii shalay odayaashay ka jeediyeen, maaragtay u jeediyeen xukuumadda, maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeyso. Kolley anu waxaan u sheegayaa xukuumad ahaan iyo maaragtay madaxweynaha qarankaba, Somaliland meel lagu kala maqan yahay ma jirto. Tallaabo deg dega haddii looga qaadi waayo arrinkaas, waa hadday xukuumaddu diyaar u tahay inay shacabkeegu iyadu qacmiheegu isku qabtaan.
Boqol arrimood oo noocan oo kale oo falal oo noocan oo kale oo ay dawladdu nagu tiri waxbaanu ka qabanayna oo in waxba ka qabanin baa jirta. Markaa dhammaantay haddana bal waxaan is leenahay aad la hadashaan waa kuwa waa dhagaxaantii ku leeyihi, waa dhagaxdii uun waan la hadlaynaa. Xukuumad meeshan jirta annagu arki mayno hadday wax fulinayso. Maalintii ay wax dhaceen maalintii ku xigtay bay fulin lahayd.
Waa wax iska dhaca oo dawladdu wax weydiisaa, haddana wax sharciya unbay ku xalisaa. Sharcigiina kumayna xallinin, dubaaga ayay u dhigtay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, wasiirka gudaha iyo cid kasta oo khusayso inay si degdega uga soo jawaabaan.
Dhacdo foolxun ayaa dhacday magaalada Togwajaale oon abid dhicin, meydkayagii oo lafaha loo dhigay.
Lafihiina ay dawladdii haysato, wax jawaabo ayna siisayna ayna jirin. Kama hayno jawaab dawladda. Dilmo iyo cagajuglayd iyo hanjabaad mooyaane waxaanu ka haynaa ma jirto. Ciidan la bedelayna wuxuu noo tarayo, wuxuu noo qabanayaa toona ma jirto.
Muuse Bixi la yidhaa, Muuse Bixi jabadkaan ahayd in ragga inay jabhad noqdeen oy dadka cunayaan oy ayada u dhigayaan oo waraaba halkaa waddada nagu cunaya. Horena wuu noo cunay, iminkana wuu na cunay. Inay yara ayada loo dhigo 18 jira yaa halkaasi juuqna maynu soo odhan, kamaynu soo hadan.
Roolada sidaa noo eeganaya intii dambena la doonayo in la roolada. Waxaan doonaynaa 3 sano in wax looga qabto, looga qabta. Haddaan waxba nooga qabana, waxaan yeelayna annagaa yeeli, annagoo degaan oo u dhalanay Wajaale yaan haddana ugaar ku nahay annagoo.
Aqoon-yahan Fuaad Cali Caydiid oo isaguna dareenkiisa cabiray ayaa yidhi:
Waxa weyn magaalada Wajaale way xidhan tahay, marketing ma jiro, ganacsatadii waa iska dhex fadhidaa. Madaxweynaha waa dadkii kor u qaaday, codka siiyey, lacagta ka bixiyey. Muxuu ugu iman waaye? Muxuu wax u weydiin waaye? Waa maxaa jira? Bal noo sheeg. Ma ii fahamtay? Qoladan haddii ay wax xumeeyeen, maxaa isbeddel muxuu noogu samayn waaye? Waan u baahanay isbeddel. Waryaa, isbeddel la'aanta intan waddanka ka jirta waa maararow. Kan ka qaad, kan u dhiib. Qoladaas hadday maanta yar bushaaraysan tahay, saasay ahayd filimku. Oo ma aha hanti wax la ururay iyo wax la yidhaahdo, ma garanaysa, investment ma haysano, dhaqaaliyo warshada ma haysano. Miisaaniyadda inta yaraynu haysana waxa weeyaan waa intii howlaha lagu waday. Waxalaali waxay ogaanayaan iyo waxay tarayaan ma jirto. Kuwan iyaga iga daa, nacayb nagama he, waa inamadeediioo, laakiin aan maxaya musuq maasuq inay kaga dhegsan tahay iyo baloodh la eryadaada nama anfacayso. Maanta arrinta igu mudane noo darani waxa weeyaan qoyska ha loo yimaado, madaxweyne, mucaarid, baarlamaan, ha lanala baroordiiqo. Taasaan idinka codsanaynaa, walaalayaal. Arrin xanuun badan baa Wajaale ka dhacday. Inan 17 jira, whatever he's doing, wuxuu doonaha ka shaqeeya, de wax dad muu leynay, waxna muu samaynayna, ayaa toogteen ciidamada booliska. Way toogteen ciidamada boolisku. Waa dowladdeedii maana hanaada. Madaxweynaha booliska waxa oo dhan marka laisku wada geeyey dowlad maana hanaada, dowlad weeyaan. Waa la toogtay, ha la toogtee. Discibliin xumada inamada ay samaynayaan booliska, ha la toogto inanka. Waraabihii baa looga yimid, markaasaa 3 habeen la booqanaya inuu dhammaystiyo in kale.
Waa markii ugu horreysay ee fal noocani oo kale ah uu ka dhaco magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, islamarkaana ay geystaan ciidamada booliiska ee Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,